Waxaan ka hadlaynaa dumarka babygu ka dhaco, kasoo dhaco.
Ha, carruurta kasoo dhacdo.
Carruurta kasoo dhacdo. Hadday dee dhowr jeer waxaas dhacdo, ay timaado sheekadaasi afar jeer, shan jeer, macnaha waxaa jirta stress weyn baa jira. Fa nafaqadii ma gelayso makaanka, fa way qarxaysaa, fa waxay noqonaysaa sida dhiigoo kale, bluq, ma garatay, bluq bay noqonaysaa. Walaakiin imika waxaa jirta hedha dad badan oo Soomaaliya stress wax badan buu cause gareeya aan dadku fahansaneyn. Wuxuu cause gareeyaa tusaale inaanu babygu si fiican u hadleen ama indhihii, xawaaskiisa, dareenkiisa, indhaha iyo dhagaha.
Almuhu caloosha ku jiro.
Ha, leano dee hawadii ba, hawadii maxay tahay? Waa dhiig maan ahayn? Dhiiggii, nafaqadii ayaa joogjoogaysa, dhaq istaagtaagaysa. Fa babygu markuu soo baxo isagu oohin badan yahay ama si fiican ma hadli karo. Dabeetna markuu korayo, korayo, korayo ayaa lagu arkayaa calaamado cause gareysay wuxuu markuu caloosha ku jirtay.
Laakiin inagu ma garanayno in waxaas
Ma garana. Normal dhakhtarka inanta la socdaa ama dhakhtarka inanta naagta dhakhtarka waa in dadka waxa u sheegan waayeen, ma garateen, inaanu stress ku yeelaan waayeen. Yani aslan waxaa loo taliya qof kasta 9-kaa bilood tahay xaamil, qof kastoo negative ka fogaaw, ka fogaaw. Hadduu ninkaagu ku dilayo, ka fogaaw. Hadduu ninkaagu xun yahay, marqaamo aad jeclayn inaad aragtid, ka fogaaw. Ma garatay? Hadduu ha, wallahi waa run, exactly, leano stress kasta aad dareentid oo aanad xamili kareen, dhiigga ayaa istaagaya. Dabeetana caqabado waxay maanta mushkilad baad imanaysaa.
تشنج في الدم، maxaa la dhahdaa, dhiigga xinjireysmaya.
Ha.
Istaagaya.
Dee nafaqadii waa istaagaysaa. Nafaqada markay istaagto aanay de soconayn.
Ilmihii cuma helayo.
Ma helay dee nafaqadii iyo wuxuu suu ku koray ila nafaqadan wuuna ku koro maan ahayn, gacmihii, indhihii, lugihii, maskaxdii, qalbigii. Carruur baa jirta xataa oo cirbaha ku soo socda, maad arkin? Carruur baa jirta oo deg deg u socda, carara un. Ha, waxaasna maxay tahay? Waa stress. Carruur baa jirta aan meel fadhiisan karayn. Ya, carruur baa jirta aamusan maanta o dhan, aan la garanayn inay nool yihiin, aanay nooleen, ma fahantay? Carruur baa jirta aan wax ku maqlayn, si fiican ku maqlayn, ma fahanteen, oo haystaan tawaasunka madaxa aanu hagaagsaneyn.
Oo maskaxda.
Ha, carruur baa jirta iska fiican laakiin oohin badan oo xasaasiina, xasaas xasaas. Yani waxaa jirta carruur xasaasnimadu ay dhaaftay xad aana lahayn, aad la hadli karayn. Bacdeen hooyada inta badanna aqoon uma laha, fa inankii way caayaysaa ama kelmad bay ku tuuraysaa.
Ilmihi yaraa.
Ilmi yaraa, ma garatay? Macnaa ilmihii yar tabiici waayeen, laakiin hooyadii isma raajicinayso. Waxay carruurta waxay tirahdaa hedhe, idaa carafa asabab batula alcajab.
Haddii sababta la ogaado, waxaan kaa yaabanaya wuu istaagi lahaa.
Waxaan ha, haddaad sababta garatid, wixii aad ka yaabaneed baa istaagayde, laakiin dadku ma fakiraan.
Maxaa keenay waxaan dhan?
Ha, fa Soomaaliduna mushkilada haysta, hadday mutacalimiin yihiin, haddaanay mutacalimiin ahayn, waa same, soo maaha? Soomaalideena wallahi yani mushkiladan haysta waa taas. Qof kasta wuxuu guursado, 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 ayagoona isku diyaarin guur iyo wanaag iyo fahan, ayagoo hagaagsaneen. Fa caruurtii maxaa ku dhacaysa?
Xanuunkii waa gudbaya hooyadii.
Hooyadii aabbaha gudbay carruurta. Inkastoo la yidhahdo xataa mar hedhe jeynaadka DNA gu ku jirta in yaroo de waxaan depressionkan iyo diiqadan iyo stresskan carruurta way soo raacdaa, dhiigga way soo raacdaa, walaakin waa laga hor iman karaa. Fama jirto carruur aslan xanuunsanaysaba, dabeetana kasoo qaad waa la tallaalayaa, kaana waa ku tuura sheekada waayeen. Ha, ayagoo already stress haystaan carruurta, already oo xanaaqsan oo kulul oo hormoonka jirkoodu aana hagaagsaneyn oo aana si fiican cunto u cunin oo macaan u raadinaya. Carruur baa jirta hedha, ma fiirsata, carruur baa jirta caanahun caba, caanuhun bay cabayaan, wax kale ma garanayaan.
Waxaan ma garanaya.
Caanuhuna waxa kasii dhigay qalqaali.
Caanaha qaadada.
Ha, weli kusoo sonkor an waa chemical. Caanuhu ma waa tabiici de. Haddaan kasii lahayd caano geel baa la qaatay, ma garatay, oo aad u hagaajisid in yar timir ku walaaqday ama, ma garatay, ama hadaad ku dartid xataa saliidda olilifada, ma garatay, olilifada waxay leedahay fat. Ha, laakiin carruurta ka hadalna, haddaba imika carruurta la siiyo caano geel iyo timir cashan macaan hadduu doonayo ugu shiid saytuun, laakiin waxaa ku dartaana saliid saytuun, lean waxay leedahay fat. Caanaha ma laha fat.
Geelu fat ma leh.
Geel fat ma ugu baahan yahay carruurta fatka, ma garatay? Fa waxyaabahaas oo dhan waa la samayn karaa, laakiin hadduu qofku soo jeeda waayeen ya. So waxaa jirta akhlaaqiyaad badan iyo waxyaaba badan oo babygu sameynayo oo aad dabeetana hooyadu yaaban tahay oo aanu seexanayn oo wax dhiganayn. Especiallyna qaar baa markiiba lagu arkaa, qaarna waxaa lagu arkaa markay weynaada iskuul tagaan. Iskuulka markay tagaan baa lagu arkaa characterka carruurtooda. Fa hooyadu inay u fiirsata waayeen, okay, sanadii number one siduu yahay, Number two siduu yahay, 3 sano jiramka siduu yahay, 4 sano siduu yahay, 5 sano siduu yahay, ma garagta fi lawal classka koowaad siduu ku yahay. Sababta su-aashaada cabursan yahay soo maaha, Especially markaan carruurta la fahamsaneen, carruurta markaa dareemsan dadka weyn may fahmayaan, ma hadlayaan.
Saas weeye. Laakiin aan kuu sheego, waxaa jirta badanka Soomaalida kelmad isticmaalaan markay ciyaalku qaylinayaan kale, "Anoo qaylinayaan dhalay," ba tiraa hooyadu.
Dee waa runteed.
Qaylinayaan dhalay waa kaftan karaa hadda, laakiin waa run.
Waa run.
Min jid yani iyadoo xanaaqsan ama cabuursan ama
Lasoo ha sax, iyadoo cabursan bay dhashay.
Waa Ha, ciyaal jira.
An waxaa jirta Waxaa jirta xataa hooyo oo naxday, naxdin ku dhashay.
Tacajub.
Way oohin badan yihiin kuwaasna, yani nafsiyan akhlaaqiyaadkoodu way isbedelaysaa.
Gudbayaan. Cala tuul wuu gudbayaa xaaladdu ku jirto.
Way ku jirtaa, ha, way ku dhacaysaa.
Cala tuul wuu gudbayaa.
Way ku dhacaysaa, exactly. Fa maxaa la dhahaa, imika haddii inan dhegeysanayso oo xaamil ah, yani sheekadan ha ka hor timaado oo ha fahanto waayeen, ma garatay?
Ay isdejiso, waxay samayn karto ay isku dejiso.
Yani ka fogow stress. Waxaad noqotaa selfish, 100% selfish.
Naftaa jeclow iyo ilmahaaga.
Selfish maha, anaani noqo, number one noqo, waa hurdadaada iyo cuntadaada keliya markaad xaamil tahay.
Naftaada, nafis.
Nafis. Haddaad cunsid duugis, duugis tag. Haddaad jimicsigsid, jimicsiga tag. Haddaad cunisid macmacaan, wax haddaad cunisid cun.
Waxaad jeceshahay samee.
Of course macmacaanku dee aanu fiicneen ya, laakiin dad baana
Waxaad jeceshahay dee aad ku habigaroobaysa adigu.
La sheekayso dad, sax, dadka lala sheekeynayo, dadka aad la sheek, dad la fadhiiso aad la sheekeysan kartid oo ku fahmay, aana diiqad kugu abuureen ama dagaal kugula yani dagaal shafawiyan, maxaa af Soomaali dhahaa?
Wixii diqad. Jikeer.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Dagaal dee.
Dagaalka hadalka de oo canaanka badan aad ka fogaatid.
Canaan.
Ma garatay?
Hadal kulule.
Ha, hadal waxaasoo dhan waa negative, negative, negative. 9-kaa bilood waa adiga iyo uurkaaga iyo cuntadaada iyo nafsiyadaada iyo caqligaaga. Yani hadda xataa ciyaar baa la yidhahaa cashan happy hormoonku ha kaco, happy hormone waxaan, hormoonka farxadda jirka ha ku koro, exactly, korka jirka ha ku bato, qosol, hurdo fiican gal, cunto macaano taste le sameyso, ka babyga akhri, babyga suu u koro akhri, yani isku sii diyaari.
Qur-aanka akhriso.
Qur-aanka akhriso, yeah.
Ilmuhu dhegeysanaya.
Tafsiirka baro, tafsiirka xataa qur-aanka waxaad ku xidhi kartaa aayadaha qur-aanka uu ku sheegay Ilaahay siduu baby ku abuuro, yani min nutfatin, ma garatay? ثم خلقنا نطفة وإلى ذلك فوجد waxaa markasta waxaa la abuursadaa ta'amulaadka sameeya, ma garatay? Fa waxyaa badan baa la sameyn karaa, ma garatay? Qofka haddaan isku diyaarin karaa dee wilaadada, dhalinta soo maha, dhalitaanka isku diyaarin karaa, jimicsi inuu sameeyo, naqaska siduu qaato marka laga soo umulinayo inanta, naqaska siduu qaadanaysaa.
Badanka dumarkeena Soomaalidu way ka baqaan marka uurka yeeshan, jimicsiga way joojiyaan.
Way joojiyaan, waa runtaa, way joojiyaan.
Ma la samayn karaa jimicsiga?
Waa la sameyn karaa, waa la sameyn karaa, laakiin qofka hadduu waa la sameyn karaa, wax kasta sameyn kartaa. Xataa waxaa la barayaa sida u neefsato, sida lugaha iyo gacmaha iyo dee misigta, intaas ba la kala furaya, la hagaajinaya, ma garatay? Si yaroo hagaagay xataa biyaha way tegi kartaa, dabaasha.
Murqaha, haa.
Dabaasha, swimming, taas waaba nasasho sideediiya. Yeah, waxaasoo dhan waa la sameyn karaa, wax badan.
Inan baa jirta afar jeer ilmo kasoo dhacay. Waxaa jirta inan afar jeer hadda ilmo kasoo dhacay, sababtana ma garanayso. Inan asxaab nahay, caruur hore uma dhalin, soo maha sadiya? Caruur hore uma dhalin inantu. Eeg, maha ma dooneyso, maha sheekadu ilmo ma rabto, waayo wadaga yidhi waxaa jira dad ka naxada tan ilmo soo dhaco. Maya, ilmo way dooneysaa bisaraaxa.
May dee qaar baa xataa diyaar ah guur oo caadi was qabaan, laakiin may u diyaar nafsiyan, diyaar umay ahayn. Fa way yaabtay, yaabidii wax ka dhigtay naxdin.
Ha, okay, ku naxday.
Way ku naxday un dee bacdi way iska socotaa nolosha.
Laakiin Laakiin Ilaahay markuu abuuray halkaa, subxaana watacaala, mar waxaa jirta ugu talagelin inay qofkaas ilmahaas dhasho.
Nolosha way socotaa dee. May dad baa sida kuu sheegtay, inanta xaan fadhiday tirahday hadhe anigoo caanaha siinaya ayay dhashay.
Ayaan dhashay, ilmahayga uur lahaa, haa.
Fa diyaar umay ahayn dee.
Diyaar umay ahayn.
Fa diyaarkii ay fasireen naxdin man umulay. Soomaalida markay naxaana Soomaalida markay naxaana dee uma naxaan si yaroo dee loo soo jeedo, wuxuu naxaan si yaroo qab.
Ma uur baan durbeeshaan anaas ilmihii siinaya. Acuudu billah, haa.
Si yaroo waalan ba u naxaan, ma garatay? Uma soo jeedaan naxdinta لأنه ما انت badan way aaminsan yihiin qadar Allah ma shaa facal.
Facal, Laakiin markaad dumaroo uurka yeelataan, ku farxa, waxay hadiyad horta Ilaahayna sii weeyaan.
At the same time kuma dhaqmaan.
Ha ka nixin naxdinta qaar, farxadda qaar naxdina fa.
Dumar baa jira ayagoo imika dhalay oo raggooda u taga.
U yeeshaa.
Wrong.
Uur yeeshaa.
Very wrong.
Waa ilmihii kale oon korin, iyadii oon jirkeedi korin, wixii ka baxay oo dhan soo noqon.
Inay isla hadlaan waa Ilaan iyadu keligeed nolosha Inay isla hadlashaa.
Haa. Maaha, ninkeeda in la hadashaa. Haa, fa waxaa jirta dumar ma jirto, ku badan tahay iyagoo uu ilmihii siinay naaska.
فهمت كيف؟ Waxaa tiri dumarkaas in lagu dhaho aan nasto.
Nasta.
Because waxaad especially dumarka loo sameeyay C-section way ka duwan tahay ta loo sameeyay walaada caadiya, tan caadi u dhashay.
2 sano, 3 sano inay sugtaa, iska fadhidaa.
Exact.
Hadday kari xitaa dhasha iska.
Deedaa jirkeeda ogtay, ma garatay? Laakiin waxaa jirta ixtiyaajaadka babyga wuxuu baahan yahay iyo wuxuu baahan tahay waa inuu garato maanaheen. Inta badan gamar ma garanayaanba. That's why aan ka hadla self love.
40kan ku qaadnaa, 9 cisho ku qaadaan, 10 cisho ku qaadaan. Dumar baa ado horta waa dumar iyo xaaladooda. Dumar waxaa jira koodhanaya 40kan ku qaaday. Waxaas maha, wallaahi maaha, yani waxaan ku qosolna horta maaha, laakiin 40kan ku qaaday, eeg adigay ku dareynaysaa, wax wanaagsan maaha. Ciyaalkayga waa isku nuug, yani isku nuug ma taqaantaa? Waxa weeyaan ciyaalka warabaad. Haa, kan oon caanihii ka dhargin hooyadiisii, oon hooyadii aanan nafaqo helin, oon jir ayuu ilmo kala gelaya calooshii. Haddana way dhiman dee, qofkii dumarkaa dhimanayaba intaanu raxim iyo waxaasba sheekadu gaadhin, qofkii lafteedii, nafteedii, caafimaadkeedii, lafaheed, calciumkii, waxaasoo dhan baa dhamaanaya. Marka isku soo jeestaan dumarka Soomaalida, wallahi.
Ya.
Majority isku soo jeestaan.
Iska soo Isku soo jeestaan, haa.
Ha isku soo jeestaan. Naftooda ha ilaashadaan. Ilaahay naftan wuxuu ugu dhiibay talaabo Qur-aanka lagu sheegay dee xawlaan kaamilaan.
Laakiin dad shacabkiin maaha shacab soo jeeda. Especially xataa markay ninka u tegiso waxay moodeen inay tahay jecel ay u fasirta. Maxaad ku qoslaysaa?
Waa runta, waa runta. Waa jacayl baa moodaya, waa jacayl maaha, nafti nasiya.
Waxaas Iga raali hadal kelmadda odhanayo, waxaas maaha jecel, waxaas waxa weeyaan Iyo xayawaannimo waayeen, because bani aadamka wuxuu soo jeedaa inaan isfahano, bacdeen sheekadu hagaagaysaa.
Ninkii dhexdeeda jeclaan. Raaligelinta ninka. Isaga raaligelinta.
Haddaan isfahmin sheekadu ma hagaagayso. Fa waxa weeyaan مثل الحيوان، هو فعلا مثل الحيوان، animalistic.
Aslan niman fara badan, anuu dad rag fara badan, eeg, inama ma odhanay, rag fara badan baan wareystay. Eeg, niman fara badan oo xaas leh ayaan wareystay. Gabadhii way dhalaysaa, waxay dhalaysaa si aanu ninka ugu tegin. Caqliga gabadha saasa laha. Laakiin bilcaks markii ninka ad waan wareystay gabadhiisa, maxaad uga guursatay? Ninkii muxuu doonanayaa naa kale cashaan gabadhii way dhalaysaa. Eeg, sug, way dhalaysaa, laakiin isagu wuu khaldan yahay. Uma sheegay gabadhiisa, kuma odhanayo waayo ma yara naso, ma odhanayo. Alla gurigu soo gelaya stooy waxay carruurtan waxay wuxuu doonayaa meel kusoo nasto, naa kale u tegaya. Tii kale ku dhigaysa soconaysa, tii kale iyo kaa hinaasa, kii ka carruur badan, tii kalena dhalaysaa uun. Ma fahamtay? Fa dumarkeeniba waxaan isku sameynaya, nimankooda hadday la fadhiistaan, ay la sheekaystaan.
Raggu way qaldan yihiin.
Ragguna way qaldan yihiin, ma daafacayo. Waa inaad la sheekaysataa. Miyaynu dhalnaa, ma iska daynaa, ma nasta? Isaguna ma doonayo. Eeg, rag weji qaar baa jecel carruurta, laakiin haddana ma doonayo inuu meel gurigiisa, wuxuu doonaya inuu ku nasto oo nafiso. Dhashan faraha badan, rag fara badan, fara badan, wallahi alcadiim, way ka hadleen, waxay dhahdeen wallahi rag badan baa.
Aslan sidan aad sheegsid imika, adiga gurigan dhex daadsan iyo caruurtan badan, guur waxaan ka hadla waa inaan guurka de ku sheegaya dee labaduba ma garanaysa isla hadlo. Fa waxaan ku leeyahay guurka Soomaalida waaba teenage, maaha guur dad waaweyn maaha dee. Fa guurka Soomaalida maaha guur dad waaweyn, waa guur caruureed waayeen, teenage, muraahiqiin waayeen.
Hayo, nimankiina eeg, in la wada hadlo weyaan ninkii gabadha.
Ma baranayaan, may garanaysa loo hadlo.
Ma in la wada sheegstaan weyaan.
Ma may iminka Soomaalida markas baranayaan.
Waxaa jira niman fara badan oo aamusan oo oon jeclayn gabadha in la hadlaan, ma ogta horta?
De waa tabcaaniin waayeen de.
De ma gabadhiisa muxuu ka xishoonaya?
De waa tabcaan.
Imika inaan dhaweeyaa
Dagaal baan ku jiraa.
Inaan dhaweeyaa ayaa maalin qaaday, inaan dhaweeyaha ka shaqeeya. Markaa waanu isla hadalnoo, wuxuu igu yidhi gabadh labaad ayaan qabaa. Eeg hadda misaan kuri walaa gabadha labaad anu waan kusoo horjeedaa guurka labaad iyo waxaas, moogtahay? Runtii marka la sheego, maxaad ku fashay gabadha labaad? Iyo walaal, waxaan ku falay gabadhaydina ma ka oran karo dhasha jooji. Eeg hadda, iyadana u dhalaysaa. Fa waxaan doonanay inaan tago guri kale, gabadh kale aan samaysto oon guri ku nafiso. Bilcaks tii kalena way dhashay.
Ahbal tacbaan.
De eeg, marka waxaan ku yidhi khaladka adigaa iskale. Eeg gabadhaada.
Nin maanu hayn isagu.
Ha, mayni adiga khalad kale. Eeg, gabadha maxaad guursatay? Mad nacday? May, ma nicin. Waxaan u guursaday inaan ku nafiso. Ma noqonayso dee inaan ku nafiso tanaad jeceshahay la joogtay ee gabadhaadii horaa waad ku nafisan kartaa. Waani u sheeg.
Walaal nigada haa, walaahi ha, dadkeenna waxay u wada badan yihiin saraaxa inamadeenan yaryarin kalsooni darro.
Inamada maya, eeg anigu no, waxaan ka hadla waa wacyigelin, ma garatay? Xanaaq maaha. Maxaa tiri?
ما عليك منهم.
ايش قالت؟
Umraadilacsan.
Maya, sheekada waxa weeyaan bulshadeena anaka waxaan waa wacyigelin, ma garatay? Waayeen Way u badan tahay waxaasi, ma garatay?
Way badan tahay.
Wax jirta fa dadkii waa in lasoo jeediyo, lagu dhaho dhibaatadan ay haysta bulshadeena waxaasi waxaasi waxaas, fa isku soo jeedi, isku soo hor hadda lahayd iminka.
Inay dumar fara badan guursadaan iyo rag ka baxsanaya gurigooga hore.
Wuxuba waa xaala nafsiya, wuxuba waa xaala nafsiya, لأنه ninka aana gurigiisa la hadli karin oo maamuli karin, aana qawaamad ahayn, maxaad guursanaysaa walaalo? Soo maaha? Maxaa guursanaysaa? Waa in sheekada waxaan guursanaya cashaan anigoo waa lagu dhahay guurso, waxaan guursanaya cashaan naag baan doonayaa, waxaan guursan, maxaa dhacay? Fama garatay? Fama caayno sheekada, fama caayayno, waxa weeyaan wacyigelin. Xumaan ha orkina walaalayaal, ma garateen? Xumaan ha orkina.
Waa ogyihiin, laakiin waxaan u badan nahay Jikaar.
Xumaanta. Jikaar, ha.
Jikaarka.
Laakiin hala yaabin.
Iyagoo garanaya in tahay ayay ka hor imanayaan.
That's why anaka Do you know why? لأنه qalbigood ma furnaa jacayl labadaba laguma eg. Bulshadeena raggii dumar boo dhibaata haysataa. Aan ma odhan raggaa xun, ma odhan dumarka keliya xun, labaduba waxay haystaan dhibaato, ayagoo dhibaato haystay isguursadeen, ma garateen? Liasbaabin cidda ya maslaxad, lacagtu familiga ha taalo, xalka yaa madri keef.
Lacagtu iyo faamili fahansiin, lacagtu iyo qof kale u tegin.
Ha, lacagtaani qof kale u tegin. Waa lagu qasbay, waan doonayay, fa wax waa maslaxadda gurka. Guriga waxaas guri caadi maahe, xataa hadduu yahay jacayl waa maslaxad. Ma xataa jacayl, kelmadda jacayl Soomaalida inta badan hadha laga majority dadka Soomaaliyeed jacayl laguma soo barbaarin. Inta ugu badan jacaylkoodu waa control, control cad waayeen, ma garatay? Anigaa doonaya, fa i dhegeyso. Kan mawduucu mawduuc aad u dheer ya, waa waxyaabaha Facebook aan sababta uga hadlo waa because of that, because waxaasoo dhan baan arkaa aan weligeena si fiican uma tafaasiil uma gelin. Maanta tafaasiil baan galnay oo ku saabsan babyga. Babyga wuu dhalanayaa, adba baby waad ahayd, ana baby waan ahaa, ma garatay? Qof kasta baby wuu ahaa. Fa qof kasta marka yidhaaho u fiirso hooyada iyo aabbahaasi kuusoo koriyeen, waad bogsanaysaa. Markaad u fiirsatid hooyada iyo aabbahaasi kugu soo koriyeen, kugu soo abuuran, waad bogsanaysaa. Markuu qof kasta aad aragtid ninkaagii hore inaad guursatay ama ninkaaga imika ama xaaska imika aad haysatid hadha u fiirsatid tahay, isla sheekaystaa oo isbarta oo si wanaaga isla hadla, qalbigiina isku fura. Haddaad qalbiga isku furto baad wax si fiican u arki kartaa, dhegeysan kartaa.
Isna wuu nafisaya.
Nafis maaha sheekada wax indhahaagu si fiican wax u arkayaan.
Runtaa laga hadlayaa.
Maskaxdii baa kuu furmaysaa. Walaakiin hadduu qalbigaagu xidhan yahay oo weligaa aanad naftaada shakhsi ahaan, bani aadan ahaan, aanad isku furin, yani qalbigaaga furin oo runta isku sheegin, dee weligaa waad xanuunsanaysaa. Huwa noloshu waxa weeyaan cun, cab, seexo, dhal, bas. Bacdeen waad yaabaysaa markuu jirka ku xanuunayo, waad yaabaysaa marka gastric ku hayso, waad yaabaysaa markuu dhanjafku ku hayo, waad yaabaysaa marka garbuhu ku xanuunayaan ama jilbaha ama lafaha ama rheumatism, ma garatay? Fa waad yaabaysaa, dawana laguma helayo. Dhakhtarkana waad tegaysaa 1000 geer, 1000 jeer, bacdeen dhakhtarka wuxuu ku oranaya dee dawadan u qaado un ama dee orod jimicsi samayso, waxbuu ku oranaya un. Fa wuxuba waa nafsi. Faraggeena iyo dumarkeenaba sideedaba bulshadeena waxbaa wax weyn baa haysta. Fa that's why baanu ka hadlaynaa. Wallahi wuxuu waa wax weyn min baab alxub, yani min jacayl baanu ka hadlaynaa, ma ka hadlayno kibir iyo ha kibir maaha. Annagu waxaan sheegaynaa problem iyo xalkeedii baan sheegaynaa, ma garateen? That's why aan ka hadlaa self love, isbedel, adiga go'aan kale, adiga awoodda leh, adiga bani aadan ah. Even xataa habluhu markay ka dhacaan marka divorce ay kala tagaan ninkii ama inantu ninkii kala tagaan, isma maamulaan. Waxa u arkay wax dhacay, calafkii baa tegey, bacdeen mid kale guursanaysaa, bacdeen mid kale u tegaysaa, Bacdeen way kala tegayaan, bacdeen mid kale, bacdeen kala tegayaan, bacdeen mid kale, yani isma soo jeedaan ma dee, ma garatay?
Mid kale ku dhaco. Waa run.
Dee waxaas waaba xayawaanimo dee.
Nasiibkaa ka xumaaday.
Xataa wax kasta Ilahay bay saarayaan, adugu Ilaahay kuma waa calaf.
Qadarka kale Ilaahay ku hagaajiyo. Nasiibka Ilaahay.
Oo Ilaahay bani aadam kaa dhigin, go'aan ma ku siinin, sharax kuma odhan, wax fasir wax kuma odhan, ahlu dhikr weydiiso, wax dad cilmi leh ee aqoon leh la fadhiiso. Wax imkaynan bay weydiisay maalin hadha waa masayr badan igu tiraday. Ya, ma garatay? Waxay ku tiri waa masayr badanahay, ninkayga hadduu telefoonka qabto waan xanaaqa, waan kulaadaa, waxbay igu akhrinaysa, ma garatay? Saan ku dhahay kelmadda masayr horta xadkeedii bay dhaaftay adiga. Fa dhallinyaradaadii waxbaa ku soo maray, fa sheekadu waa inaad la baadho cashan aad bogsatid. Iyadu laakiin saa uma aragto.
Waxay tiri may may taqul haddaba diyaar uma tihin inaad bogsatid. Aniga haddaba hayla hadleen, anigu ma doonin dad inaan maanta telefoonka la sheekaysto, look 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 look.
Markuu doonayo inuu isagu isbogsiiyo, waa inuu isagu naftiisa runta u sheegaa.
بعدين raadiyo xalkii qofkii ku caawinayay.
Laakiin hadduu qarsado, wixii ku qarsado.
Waxay ku leedahay hadhe waa maseer badan hayo badanoo ninka hadduu meel tago waan naxayo waan naag. Waxay ka baqanaysa leena weligeed malaha iyadoo yar ayaa la tuuray, ama weligeed iyadoo ama iyadoo yar baa lagu qeylin jiray, ama iyadoo yar ba xataa haddii hooyada aabaheed la nooshahay, lacalla inay hooyada ku tiraa kelmad oo dhaawacday ilaa imika oo aanay dareemin inay qof mas-uul ka yahay dee jacayl, ma garatay? Fa naagtu markii ninkii aragto ama inantu markii ninkii ku dhegtaa, that's why way waalataa. Markuu in yar meel tago ama hadal yidhaaho, wuxuu qaataa shakhsi ahaan, everything personal. Xataa isbur u fiirsa Soomaalida, ra'yigooda ma cabiri karaan, qofkun bay raalli ka dhigayaan.
Isagii raaligelinayaan.
Xataa ninka iska dhaaf, labada saaxiib, hablo, laba hablo ama laba inamo saaxiib, ayagu baa raalli isgelinaya. Ma fiirsatay? Mid kuga odhan waad xun tahay ma jirto, hadday jirtona si xun buu kugu odhanayaa, kuma waaninaya dee, si xun buu kuu sheegay dad qaldan tahay oo kuu dhamaatay dee wuu ku xumeynayaa ama
Tahay caynkan baa tahay, waar iga hadh.
Ama maxay samaynaysaa? Ama hadal macaan buu kuu sheegay dee adigu xor baa tahay, waxaad doonaysa sameeya. Yaama wuu qabow yahay ama wuu kulul yahay, dhexdhexaad ma jirto, ma fahantay? Fa
Runta inay isku sheegeen, waa runta inay isku sheegeen.
No, way baqanayaan, baqdin baa lagu soo abuura dadkan, baqdin iyo keligood. Imka eeg babygan imka Soomaali kan yara imka.
Waan yar fudunahay inagu xagga Soomaalida.
Imka Maxamed soma yara, 2 sano soma jiro. Imka Maxamed dareen buu leeyahay, yaa hooyada haddaan fahmayn.
Buu leeyahay musa.
Ma waa sida ha de waan garanay ku dareenka kama hadlaan, waa xanaaqa. Ma imika tusaale imika xutay kindergarten ya waxbuu soo sawiray, waxbuu sameynaya ama ciid waxbuu sameynayay, isagaa wax sameeyey. Wixii uu sameeyey haddaad attention siinin waa dhaawac.
أكيد.
Ma fahantay? Dhaawacaasina ma arkaysid imika, waxaad arkaysaa 15 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdi. Can you believe?
Ma haa, waan ogni, wallahi waan ogi.
Subxaan Allah, yani dhaawacaas imika inantaada xataa dhaawaceeda waxaad arkaysaa after 15 20 years, ma garatay? Fa waa in loo fiirsado, waa dulqaad.
Anagu markaan aragnay anagu horta imika 15 sano waxaa loo sugayay carruurta deg deg weynaanina imika waan dhaqso dhaqso weynaanina, dhaqso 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 ya. Waa sidaa de, way kuwa imika ka hadlayn waan is sidaa. Masaag.
Xumaan buu arkaa. Yeah. ولكن chance baad leedahay inaad maamushid isaga markuu 5 gaadho iyo 7 gaadho way adag tahay.
Imika hadda way nagu adag tahay.
Toddobaad ka hadlaysaa? Haa, kan waad hayn kartaa toddobadana. Toddobada waa adagta, waa la hagaajin karaa, laakiin leanno adiga weli guriga adiga cunto siiya, adaa u meedha, adaa wax sameeya, ma garatay? Fa wuu kugu qasban yahay inaad yani inuu kula joogo, waad ku qasbanta, wuu kugu qasban yahay. Fa imika waa inaad wax bedeshid dee, dabciisa waana bedeshid, aad ka dhigtid dee nin inuu noqdo waayaan oo aanu in badan Usoo jeesatid waayaan, ma fahantay?
U soo jeesatid.
Xataa adiga inantaada same. And laakiin waxaa jirta dariiqad baa jirta oo loo sameeyo, ma garata? Sawir, ha sawiraa jirta, fadhi baa jirta, xiriirka hooyada iyo inama, xiriirka hooyada iyo inanka ama inanta ayaa loo hagaajinayaa. Horta waa inuu dareemo inankan yari iyo inantan yari inay ku nabad inay dareemaan waayeen. Haddaanay nabad dareemin nafsiyan qalbiyan kuma furfurmayaan. Fa waa inaad soo jeesato horta adigu, taasna waqti bay qaadanaysaa calaa xasab shakhsiyadiisa, characterkiisa waxay tahay. حتى نفس الشيء انت معاكي لازم اول شيء تحسسيها بالسلام.
أنا ما في، أنا جالسة في السلام، كيف أحسسها في السلام؟
لا، هي لازم هي الطفله، مش انت الطفله. Iyada caruurtiya, ada maaha caruur.
أنا وهي، أنا الطفلة.
May qalad, laakiin waxaas waayaan fikradan bedel.
هي اللي تطبطب علي.
غير غلط. Caruurtana waa qalad inaad dareensiiyo mashaacir aanay weli fahansaneen, ma garateen? Waa xaraam diiniyan, waa xaraam نفسيا waaba tabcaan. Facaruurta ha dareensiinin nafsiya waa dareenka haddii arkaan hooyada badan ooyeysa, taas carruurta way dhibaysaa.
ودوشك مع انه بيت ابوها اتصل لما كان في الشاليه صح؟
في الشاليه. طيب طيب طيب، بعدين بعدين بعدين. فالمشاعر هذه مرة مهمه، يعني لازم hooyada soo jeeda waayaan. ولكن انا waxaan ku hadlaa self love iyo waxaas, waxaan doonayaa hooyada inaan hagaajiyo. Dabeetana hooyada waxaan iga baratay inaan babygeeda ku La wadaagto, صح؟
Korsato. Way haa.
حلوة هذه الكلمة؟
La wadaagto.
La wadaagto. Fa adigan ku daweynayaa aabbaha iyo hooyada. Marka aabbaha iyo hooyada hagaajiyo ayaa automatically fitraddii Ilaahay soo baxaysaa, ay caruurta fahansiinayaan waxay doonayaan, ma garatay? Iminka ma odhan karo waxaa ku sameeya inantaada iyo inankaaga adigoo qalbigaaga aslan aanan garanayn, historygaaga garanayn, qisadaada garanayn, ma fahantay? Fa waxaa hadafkayga waxa weeyaan hooyada. Marka hooyada iyo aabbaha la hagaajiyo, la fahansiiyo, la shaandheeyo, dhadhadhadhadh loo sameeyo, waxa Ayaa ilmaha dabeetana la fahmi karaa oo qalbigiina u furan yahay ilmaha. Before ma jirto waxaasi, ma fahantay? Hada wasalaam. Haddaa mawduuca ka hesheen, nala soo wadaaga, nala soo xidhiidha, share, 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 share. Walaalayaal, wacyigelinta waan ku qasbannahay inaan sameyno. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Commentkiina, tacliiqaadkiina, fikirkiina, dad wax fahanteen, aanad fahmin, si qaldan u fahanteen.
Soomaali waxaan isku dhimanay, inagu waxaan ku dhimanay is adkayn ba inagu walaal ku dhimanay. Eeg, waxa weeyaan wixii oo doonaysa inaad sheegto odhanaysa, "Ah, fulaanaya arkaysa, ah, fulaanaya." Inagoo is adkayn baynu ku dhimanaa. Yaynan is adkayn, aan isdabcino, aan soo sheergarayno. Wixii tacliiqa, wixii qalbiga kaaga jira soo wada saar, walaalo. Haa, hadda aakhir zaman baan nahay, caruurteena way korayaan. Haa walaahi, 20 xilli xun baynu ku jirnaa. Ilaahay diinta hayna waafajiyo, walaalo. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay caqligana haynoo thabitiyo isla laftarkiisa, yaa rab. Caruurteenana Ilaahay walaal saalixiin haynaga dhigo, kuwa soo socdana Ilahay waa la saalixan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.